Malaynayaa dee dadku inay tirada dadku aanay yarayn caawa hadli doonta. Waxa weeyaan, aniga Axmed ahaan, mujaahidka, Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye, waxaan isbarannay 1969-kii ayaanu isbarannay. Meelo badanna waa soo wada maray. Waxaan aan ogahay oo aan qiraya inuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Markaan waddanka la joogay ee dadku is urursanayey ee la doonayay astaan, waa kelmadda halkaa ku qoranay, astaan wax hoggaamisa markii la doonayey, rag badan markay dhabarka gaabiyeen, ninkii u badheedhay buu ahaa. Waxaanu markaa ku jirnay African Village. Wuxuu deganaa B, anna waxaan deganaa C. Waxa halganku markii hore himiladiisu ahayd dee ka haystaaba dalka gudihiisuu ka qabsaday, in dalka gudihiisa wax laga qabto. Markay suurtogeli weyday, waxay noqotay in dee dabaddii awoodda la saaro oo dabaddii loo baxo. Isagu wuxuu ahaa xubnihii koobnaa ee ku adkaystay dalka gudihiisa inay sii joogaan, iyadoo sida tukaha baalka cad loo raadinayo oo meel walba laga raadinayo. Waxaan tegey markii dambe, iyadoo aan gudaha aanu joogno oo dibadda aanu dibadda wada joogno, ayaa dowladdii Itoobiya si yaroo yas ah oo ina yasaysa noo eegtay, waayo annagu waxaanu mar walba ku tiirsanayn quwadda shacbiga iyaga. Cabdullaahi Yuusuf uuna berber taagnaana hanti dabadeed buu ku fadhiyey, iyadoo il yar hoosena lagu eegayo, ayaa operationkii ugu horreeyey ee guda laga fuliyo, ciidankiina laga soo abaabulay saldhigga Gaashaamo oo Maxamed Kahay taliye ka ahaa, Calhayaanaha banduule ka ahaa. Anigu markaa Jigjigaan joogo, xafiiska Jigjigaan joogay. Itoobiya siday noo eegaysay iyo sidaanu fiilgaraynaynay baan garanayaa. Ayaa operationkii Mandheere la fuliyey. Waxaa la tusay shacbiga iyagu inuu noogol yahay oo meel walba isku xidhan yahay, oo annagoo halkaa fadhinaa gudaha aan wax ka fulin karno. Dowladdaanu la joogna way toostay, way baraarugtay. Anigu beri dhaweyd waxaan soo booqday mudulladii kii uu seexan jiray Maxamed Xaashi, Allah yarxamu, iyo halkii communicationku u yaalleen ee Gacan Libaax. Waxaan maray waddadii uu ka dhaadhici jiray markuu sahanka u socday ee uu Mandheere soo sahminayay. Waxaan la kulmay raggii deegaanka ee la adeegayey oo dee maanta yara talax dhigay oo odayaala. Operationkaasi wuxuu ahaa kii cagaha aan isku taagnay. Waxaa kadib Markii dambe ee laysku yimid ee laysugu wada yimi, haddana ee uu soo galay, haddana karaamadiisii sidii un baan u haynay oo kor baanu u qaadnay, oo wuxuu noqday taliyihii de ciidankaba ayuu noqday. Waxa weeye maalintuu u geeriyooday, Ilaahay naxariis jannaa siiye, waxaan joogay Daalacaan joogay. Waxaa astaan noo ahaa oo dhallinyaradu had iyo jeer ay ku farxi jireen, marka operation la qaadayo baaska ayaa soo duuli jiro oo ciidanka horgeli jiray. Markaasaa nin xabad riday, baaskii taagnaa geedka ku taagnaa ayaa xabadda ku dhacday. Markaasaa la wada naxay. Naxdintii waxaa noogu xigay warkii iyo dagaalkii dhacay baa noogu xigay. Halkii baanu gurmad ka soo gallay, halkii baanu gurmad ka soo gallay, annagoon hakan baanu nimi eeriyadii. Waan xasuustaa habeenkii oo dhan waxaanu aasaynay meydkii. Arrintaa laguma niyad jabin, waxay noqotay dardargelin bay noqotay. Waxay SNM wacad ku qaaday inay muujiso inay wada nixlo tahay. Waxay kaloo ay ballan ku qaaday inay mujaahidka iyo mujaahidiintii la geeriyooday ay u aargudaan. Maalinta ayuu bilaabmay gudagalka. Galbeedkii waxaa galay ciidankii Cabdullahi Askar hogaaminayey, bartamihii waxaa galay ciidankii uu Ibraahim Xuseen hogaaminayey, barigiina waxaa galay ciidankii uu Maxamed Kaahin hogaaminayey. Anigu markaa waxaan joogay saldhigga bariga. Waxaan sii tabantaabiyey ciidankii uu Ibraahim hogaaminayey. Waxaan kaga soo noqday Boodhley baan kaga soo noqday. Markay buurta hoosteeda marayeen ee gelayeen baan anigu kaga soo noqday. Soo noqodkaygii anigu waxyaaba badan baa nagu dhacdhacay, laakiin waa iska fududahay. Marka ciidankii labaad ee Maxamedka aynu hogaaminayey, kaasaa labada noo fududaayo. Ciidan keliya un baanu ka ilaalinayna meesha, waa ciidankii Balidhiig inaanu ku soo bixin. Tiina Ilaahay baa noo fududeeyey. Labadaba guul baa Ilaahay nagu siiyey. Labadiibana waxay soo fuliyeen waajibaadkoodii, iyaga oo intii geeriyootay mooye intii kale caafimaad qabtana way nagu soo noqdeen. Laakiin baytalqasiidku wuxuu ahaa waxaynu muujinnay galbeed ilaa bari dalka inaanu leenahay baanu muujinay. Nin kastoo qoryo badan haysta iyo nin kastoo askar badan haystana inaan looga hadhayn baa la muujiyey. Halkaa kadib waxaanu bilownay gudagalkii yaraayo mar walba dad dalka soo gelayeen iyo oborashanadii isdaba joogga ah. Xeryahoodii bay ku nasan kari waayeen, waddooyinkii dhexdooday mari kari waayeen. Marka geeridii Allah yarxamo Maxamed Xaashi waxay noqotay horseedkii guusha SNM bay noqotay. Waxay mujaahid kasta waxay u noqotay dhiirigelin bay u noqotay, mujaahid walba dhiirigelin bay u noqotay. Sidaasaa astaantii lagu siiyey maalinta mujaahidka. Waxa weeye taariikhdu way dheer tahay.
Anna waxaa laga yaabaa inaan sii dararo, markaa waa soo gaabinaya waana soo ururinaya. Marka hore waxaan u ducaynayaa mujaahidiintii halgankaa ku geeriyootay, Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Mar labaadkana waxaan iyagana aan u mahad celinayaa kuwii ku dhaawacmay ee maanta horteenna soconaya ee sidaa wada dhitinaya. Anigu iminka markaan suuqa maro laba ruuxun baan eegaa, qofka dhitinaya waan eegaa, waxaan warkaa maadaa dagaalka soo geliyey. Waxaan eegaa qofka cirada lena waan eegaa, waxaan ogaa kaasi male waa aynigaagii. Marka aynigaygii iyo kuwii soo dhibaatoobay labadaasaan aad iyo aad isha u saaray. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, taariikhuhu waa badan yihin, taariikhaheenna mar walba inaynu xusno raggii geesiyaashii inaga geeriyooday, inaynu mar walba xusno oo xasuusanno kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaya shacbi weynihii meel walba biyaha noola taagnaa, ee meel walba gurmadka noola taagnaa, ee meel walba salaanta noola taagnaa, oo aanu ilaa maanta waxaanu magaaladaa ku dhex mara waa sharaftii halganka. Laba tallaabo ma socdo suuqa, amba qof baa i qabsadooda isla kay sawir, ama qof baa igu dhiga oo igu ooya. Marka wax loo dhigaa ma jirto, mansab lagu bedelan karaa ma jiro. Waa taariikh shacbi, taariikhdaada shacbigaagu hadday kuu qiraanna waa qiimaha ugu weyna ummad laga helo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.